Aan sameeyey ee waqooyi bari asagu ula baxay, awalna dantii uu ka lahaa ee ahayd inuu Siciidani uu markaa kula dagaalamo, dantii uu ka lahaa sidaas bay ahayd. Marka halkaasi oo meesha ay ogaan doonaan dadkaasi inay gudcur markaasi ay gudayaan. Siciidani wuxuu si public ah u yiri: wax alla waxay doonayaan ayaan markaasi kala shaqeynayaa. Marka fursadaasi in la miss gareeyaa ayaan u arkaa inuu yahay qaladkii ugu weynaa ee maamulkaasi uu ku dhacay. Qofkuna intuu wax kuu ogol yahay, inta uu walaalka kula yahay, inta uu wanaaggu jiro ayaa danaha noocaayo kale ah la dhamaystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada dhammaantiin. Aad baan idiin salaamayaa, inaad fiicantihiin ayaan rajaynayaa. Anigana markaasi sida oo kale. Waa 29-ka Oktoobar sanadka 2025. Asxaabteyda, waxaan rabaa mowduucyo aad iisoo dirteen inaan mataqaanayay dul is istaago. Saacadihii ugu dambeeyey muuqaalkan ayaa la iisoo diraya wiilka dhalinyarada ah oo ka mid a youtuberada beelaha Mareexaan kasoo jeeda ee isticmaala baraha internetka. Hadalkiisa ma xuma, doodiisa waan dul istaagi doonaa. Wixii aan sixi karno iyo talooyin aan siin karnana waan siinaynaa. Xaqiiqada runta ahna cid kasta ha nacdo, banaankaan keenaynaa. Runta waa dadku waa neceb yihiin, ma jecla, laakiinse anigu cidnana kuma jeclaysto, cidnana kuma necbaysto, cidnana axsaan uguma sameeyo. Haddaad igu nacaysid iyo haddaad igu jeclaanaysidna aday kuu taal, lama kala jecli. Soo dhawaada. Mid waxaan rabaa yarkan dhalinyarada ah inaan u diro, midna waa qabiilka uu kasoo jeeda ee beelaha Mareexaan iyo mowqifkooda inaan dul istaago, iyo in aragtidan isagu uu hadda baraha bulshada keenay ay tahay mid isaga mataqaana loo dhiibay ee aysan qabiilkiisuna kula socon, aragti isagu uu mataqaana leeyahayna aysan ahayn, ay dhinacyo kale u soo dhiibeen. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan iga share gareeya oo fogeeya. Waa midda koowaad. Waxaan rabaa qodobkan inaan dul istaago, marar badanna waan ka hadlay. Daarood way ka garleeyihiin Dhulbahante ama maamulka Waqooyi Bari madaxdoodu waa beelahaas Dhulbahante. Haddaan afka ku ballaariyo, way ka garleeyihiin, wayna ka garjoogaan beelaha Daarood, siiba Daaroodka mucaaradka ah. Daarood iskuma jiro, dad badan oo waxaa jira taageersan maamulkaas, laakiinse wixii kasoo horjeeda oo aan garanayno wajahadda ay naga xigaan way ka gardaran yihiin reerahaas. Waana caddaynaya oo waan sababaynaya. Doorashadii 2022 Daaroodkii mucaaradka ahaa waxay doorteen Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Daarood ahna karkaarka ayay weydaariyeen. Maalintaas waxay Farmaajo u tuureen, waa midda koowaada, in Farmaajo uusan markaasi xukunkiisa uusan saldhigan, iyagoo cabsi ka qabay in Farmaajo uu noqdo Siyaad Barrihii labaad. Waa midda labaade, waxay u diidanayeen Farmaajo muddo kordhin iyo inuu muddoxileedkiisa sii dheeraysto oo muddo dheer sii joogo, iyagoo markaasina Xasan Sheikh codadkoodii oo dhan siiyey. Ogaada, Xasan Sheikh Hawiye ma dooran, Daarood baa kursiga saaray. Ninka laga tuurayna nin Daarood uu ahaa. Maalintaa ma jirin cid Daarooda oo ku nacday. Madaxda Puntland iyo Jubbaland baana horboodayay Daaroodkaas. Maalintaas ma jirin cid ku nacday iyo Daarood ku necbaystay iyo Daarood yiri cadow Daarood baatiin, ma jirine. Waxay dadkao dhan u arkayeen siyaasad iyo aragti lagu kala duwan yahay. Maanta dadka baraha bulshada ka dooda ee Daaroodkii shalay Xasan Sheikh annaga noo keenay taageersan waxayna leeyihiin oo naga gadayaan mataqaanaaye nimankaas Waqooyi Bari waa cadow Daarood bay soo raaceen, Xasan Shiikhu Hawiyaa bay soo raaceen. Walaalayaalo, ma umulba ilowsha dhowaa. Iyagu taariikhda waxay dhigeen salay 2022, shalay bay aheede, ma oga miyaa? Farmaajo ma wuxuu ahaa Raxan Weyn mise wuxuu ahaa Isaaq? Farmaajo nin Daarood Ismaaciila ma ahayn miyaa? Haddayna leeyihiin Farmaajo siyaasad baan uga soo horjeednay oo aragti baan ku raacnay Xasan Shiikh, weliba Farmaajo madaxweynihii qaranku ah, filada isagaa joogay. Xasan Shiikh oo timihii ku baxeen oo bannaan joogaan siyaasad ku raacnay haddayna leeyihiin, war nimankan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ma raacin, madaxweynihii qaranka bay raaceen. Xasan Shiikhna Daarood baa doortay, idinkaana kursiga keenay. Qabiilna maysan raacina, sharciyadii nidaamkii federaalkay raaceen. Waayo, maamul goboleed aqoonsi ma bixiyo. Garowe iyo Kismaayo kama helayaan sharciyad iyo shaabad. Shaabadii bay u doorteen Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ninka joogana idinkaa noo keenay. Annagu ma aanaan aqoon, mana aanaan rabin Hawiye iyo Daarood iyo Soomaalina ma rabin Xasan, idinkaa fursadda siiyey. Ee idinku bal dib isku baara oo xisaabaha inta baartaan, war qaladka idinkaa leh. Xasan hadduu cadow Hawiye, cadow Daarood yahay oo mataqaanaa duulaan nagu yahay, filada inagaa geynay ee inagu aynu is ersanno. Marka taladeeni qarmuuneyd aynu fiir baarno, taladeeni qarmuuneyd aynu eegna. Marka Cidna kuma eedi kartid. Nin Daarooda meesha ma joogo. Adigu ma ka tuurtay kursiga? Adigu ma canaaday? Adigu shirarka Mudulood ma ka qayb galaysay? Yaad eedaynaysaa markay? Yaad eedaynaysaa? Ilaa adaa sharciyadii siiyey. Ninka sharciyadu haystana waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadday adigu kula rogmatay bahashii, ma cataaba geesigayo, waa mice adeegaay, dee si kale uga dabaalo. Laakiinse dadka ehelkaaga ah ee siyaasadda u raadsaday oo sharciyadda ka doontay ha eedayn, hana ku gariirin. Waxba kumaysan dhimin. Maamul goboleed bay rabaan. Horey bay caddeeyeen mowqifkoodii 6dii February. Gorowana ma hoostaganay dheheen, Hergeysana ma hoostaganay dheheen. Maamul baan rabnaa. Intii baan kula dagaalanay. Sharciyadiina Xamar bay taallaa, Xamar bayna u doonteen. Maxaa ku eedaysaa marka doodaas? Marka halkaasaan dhigaya, waa madhalays, waana mid qiimo yar. Taas halkaasi dhig. Xasan banaanku keenay Daarood ceebtooda iyo munaafiqnimadooda. Ha waxaa lagu xasuusan doonana waxaa weeye in uu banaanka keenay munaafiqnimadooda Daaroodkan iyo waxaa naloo sheegayana marka siyaasadda joogto inaysan mabda'na siyaasadda ka lahayn, mabda' qabiilna aysan ka lahayn, oo ay danahooda gaarka nin walba uu rabo inuu ilaashado. Qabiil asxaan isuguma sameeyaan markay siyaasadda joogaan. Mabda' iyo mowqif qaran oo ay ku midaysan yihiinna ma jiro. Xasanna taasuu bannaanka keenay. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, haddii dowladda federaalku ay ka cagajiidi lahayd maamulkaas aqoonsigiisa iyo dhismihiisa, waxay odhan lahaayeen: "Xasan ma raba maamul goboleed saddexaad oo Daarooda, cid aan aniga ahayn ha weydiin." Kaarkaasi isticmaali lahaayeen, waa laga joogi waayi lahaa, victim bay iska dhigi lahaayeen, way barooran lahaayeen: "Waa wareey ogayo ba'ayey, dowladdii sooma jeedaan, dowlad Hawiyey noqotay, ma rabaan maamul goboleed saddexaad oo Daarood," ay odhan lahaayeen. Maantay Xasan ka eedla, iyagii baa diidan, gacantooday ku diidan, iyagii baa nale ma rabna maamul goboleed saddexaad oo Daarood ah. Hadda ogaada, haddii uu Xasan diidi lahaa oo halkaas istaagi lahaa, way diidi lahaayeen. Laba wajiileyntooda macnahay buu banaanka keenay. Waa waxa lagu xasuusan doono. Sanadkan maanta ahna waa la isbartay, sanadkan maanta ah waa la isbartay, waana la is ogaaday. Xasanna intaasuu na tusay, na baray, waa macallin siyaasadeed. Ha bal ka waran haddii Xasan oran lahaa maamulka sidii Laascaanoo dagaalka markuu ka dhacay uu dhexdhexaadka uga ahaa dagaalka, hadduu dhexdhexaad ka noqon lahaa ka waran oo meeshiisa sii taagi lahaa? Markii arrintii bislaatay oo ogaaday inuu maamulkan dhammaystirtay, hayadihii u dhammaystiran yahay, 2 sano ku meel gaara u dhammaystay, buu sharciyad siiyey. Intaasna waa waxay xaq u lahaayeen, waana waxay 6dii February noo sheegeen oo ay ku dhawaaqeen go'aankii isimada ahayde. Intaas hadduu Xasan sameeyey ka warrana, way diidan yihiin. Hadduu diidi lahaa, hadduu dhexdhexaadkiisii ahaan lahaa ka warran, baroortoodaa dhici lahayd. Waase la isbartay. Wiilkan dhalinyarada ayaa doodihiisa baa soo hartay. Ninkan waa nin Mareexaana, kuma matela Mareexaan mowqifyadiisa, aragtidiisa isagaa xaq u leh, kumana diidayno, kumana hee diidayno, laakiinse aragti qabiilkiisu ay la qabaan ma aha. Mareexaan siyaasiyiin mucaarad uu leeyahay, waa laba nin, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saacid Shirdoon Faarax, Cabdi Saacid Shirdoon Faarax. Labaduna maamulkaas waa taageereen, doorashadii madaxweynehay taageereen, way hambaliyeeyeen tii madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyihii baarlamaanka tiisii hambaliya direen. Maamulkaasi way taageereen, iyagoo aaminsan in danaha gaarka ah ay ka muhiimsan yihiin danta guud ee caamka ah. Maamulkaasna inuu u taagan yahay maamul mowqif midnimada Soomaaliya u taagan inuu yahay bay caddeeyeen. Siyaasiyiinta mucaaradka, hadduu yahay mucaarad Xasan Sheekh ku yahay oo Xasan Sheekh mucaarad ku yahay, raggii mucaaradka Xasan Sheekh ku ahaa ee Mareexaan labaduba waa soo dhaweeyeen maamulkaas. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo mucaaradka ah baa diidan maamulkaas. Mid si gaaruba u cadeeyey dagaalka uu kula jiro oo wuu cadaystay oo afkiisu ka cadaystay, midna waa ka aamusay, laakiinse wuu diidan yahay maamulkaas, mana ogola. Midna wuuba cadaystayba inuu dagaal ku qaadayo cadaystay, inuu la dagaalamayo cadaystay, warkiisa waa cadaystay kaas. Laakiinse mucaaradkiibaa wuxuu yahay midna xag jir, midna wuxuu kala garanayaa war maamulkan wuxuu u taagan yahay iyo mataqaanaaye waxa uu yahay nimankaas. Marka ninkaas adeeradiis waa Cabdi Saacid Shirdoon Faarax iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagu wuxuu ka xanaaqsan yahay, anigu waan ogahay waana garanaya. Qorshe waxay karkarinayaan New Jubbaland ah oo mataqaanaaye magaalada Garbahaarey caasimada la rabay in looga dhigo. Qorshihiibaa Xasan Sheekh Maxamuud ka booday, Axmed Madoobe heshiis la galaya. Intaas uu xanaaqsan yahay.
Intaasuu mataqaanaayay maamulkan kugula soo galgalanaya ceebta. Haddaan su-aal weydiino oo aan dhahno, war Dhulbahanta maamul iyo sharciyaday soo heleen, Mareexaankii Xasan Sheekh raacay ma ahan Mareexaankii diidanaa, Mareexaankii Xasan Sheekh Maxamuud raacay ee isku laayay Beled Xaawo iyo Garbahaaray, maxay Xasan Sheekh caawi ka keeneen? Kama jawaabi karo. Mirig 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 buu indhaha ka siinayaa. Waan dareemaya marka meesha xanuunaysaan ogahay, meeshuu ku xanaaqsan yahay baa ognahay, meeshuu wax ka baalkaysan yahay baa ognahay. Inaad hadda qorshihiina iyo Jubbaland hadduu fashilmay, nimankan Dhulbaanta sharciyaday haystaan, maamulka Waqooyi Bari bay keensadeen, hay-adihii caalamiga ayaa kasii qulqulaya Laascaanood, Somaliland baa ka cabaadayso oo barooranayso, Cira waa ujeeda oohinta ka dhacaysa, mataqaanaayay safiiradii caalamku ayagii tegayay, ra-iisul wasaarihii dalku waa isagii tegayay. Iska daagada inuu madaxweyne yimaadee, weligii xataa ra-iisul wasaare ma imaan. Caabud Waaqayyo Gada weligood madaxweynihii ra-iisul wasaare midna ma imaan. Alla ilaa Farmaajo 2017 uu sii maray Caabud Waaq markii la doortay. 7 sano madaxweyne Farmaajo joogay, Caabud Waaq ma imaan. Buundooyinkii gobolkiisi waa burbursan yihiin. Xaaladda maanta beelaha Mareexaan ay ku jiraan waad aragteen. Daarood marka laga hadlay, reerka ugu liita wey Mareexaan maanta. Siyaasad ahaanna way liitaan, dhaqaale ahaanna way liitaan. Meel ay ku tirsan yihiin lama yaqaan. Jubbaland kama tirsano oo waa go'doon. Dowladdii federaalka ma raacsano oo waa ujeedaan. Xoogaa odayaal Cabdirajanaya wax isku dayday, meesha ku jiraan, xaaladii ku jiraan waa la garanayaa. Aqoonsi caalami ah ma haystaan, dowladda federaalka kama haystaan. Meel waa Galmudug bay madaxweyne ku-xigeen ka yihiin, waa ujeedaan dagaalada iyo caloodaha haysta. Gobolkii Gadana maanta xaaladda ku jira.